Lacagta ku soo gasho saddex meelooday kaaga baxdaa. Triple F aa la dhahaa: food oo waxyaabaha essentialka la dhaho, fun oo waxyaabaha oo baashaalka la dhaho, iyo fund oo ah savingka, lacagta aa meel dhigata. Saddexdaas inay u qaybsantaa la rabaa. Ruleka lagu dhaqo marka waxaa la yidhaahdaa 50-30-20. Waxyaabaha daruuriga ee kaa baxo, ee ku baxo cunnada, transportationka, kirada iyo caafimaadka, waa inay ku baxdo mushaarkaaga ama incomekaaga 50% inay intaas aado. Waay funka, fasaxa la aado, habeenkii magaalada la aado, dharka, maxaa kaloo la sameeyaa, magaalo joog iska dheh, kulli waa inay ku baxdo 30%. 20%na waa inay noqoto saving ay noqoto. Savingkaas wuxuu hadhow noqon doonaa short term saving iyo long term investment. Haddii deyn lagugu yeesho ama emergency aa la kulantidna, ayadaa ka bixi doontaa. Savingka marka maxaa la sameeya? Waxaa la isticmaalaa qaanuunkii Warren Buffett oo ahaa "spend the rest of saving". Tusaale, haddii 500 aa qaadato, 100 inaad save garaysan waayo. Horta marka koowaad 100-ka savingkaa meel dhigay, afarta soo hartaa loo tali doonaa. Laakiin haddii afarta aad soo bixiso, waxaa hubaal ah 100-kana ma hari doono. So triple F waxaana ku dhaqi doontaa 50-30-20 rule aa ku dhaqi doontaa. 50-ka oo aa ugu tala gasho waxyaabaha asaasiga inaad ku bixiso, see asagana loo maamulaa? Waagii hore system successful aa jiray oo waxaa la dhihi jiray envelope system, envelope cash system aa la dhihi jiray. Tusaale, afar meelood oo asaasi wax kaaga baxaan: cunnada, kirada, baawraac, caafimaad. Ka soo qaad, waxaa u kala sameynaya afar bashqadaa u kala sameynaya. Bashqad kasta intaa ugu tala gashaa gelinay. Hadhow markii dhammaan rabto waa ujeedaa. Tusaale, haddii 15-kii beri aa baasta cunaysay, bashqadii waa sii dhammaanaya, waa ujeedaa, wixii ka raqiisanaa u guuraya. Baasta iyo chicken meeshaasuu ku egyahay. Inta bisha ka dhiman saasaa isku maareynaya. Fun oo kale waxaa ugu tala gashay $100. 10 habeenaa magaalada aadiyay, waa dhammaada 100-kii. 20-ka habeenoo kale xaafaddaa joogay, ciddaa u sheekayne, ilmaha cashirka ka dhegeyso, lacag la-aanaa jirto, bixid ma jirto. Macnaha waxaa la yidhaahdaa envelope system. Hadda waxaa samayn kartaa inaad saddex EVC ama afar EVC inaa u kala samayso. Ilaa bashqad ma geli kartid, moogta inaa u kala samayso. So mid kasta waxa ku baxay waxaa kala soconaya meeshaas. Problemka jira marka Soomaaliya haddaan nahay, waa ka sheekay doontaa, waa lagugu caayi doonaa, waana iska dhaafi doontaa. Ha sheegin meeshaa lacagta ka keentay, yaa og kaa rabtid ka bixi, laakiin don't talk about it. Haddii oo laakiin dadka hadhow address wajihi karto